Khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan, kulamo xal loogu raadinaya khilaafka Dani iyo mucaaradka Puntland oo bilaabanaya, shacabka Garbaharey oo mowqif culus ka qaatay maamulka cusub ee gobolka Gedo, iyagoo si adag ula hadlay Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Muungaab guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka hadlay arrin halisa oo dalka kusoo korortay, musuqa canshuuraha oo sii badanaya iyo amar culus oo la duldhigay ciidanka iyo saraakiisha ururiya canshuuraha Muqdisho. Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlaya xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Xogo culus ayaa laga helayaa khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Xogahan ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay khilaafkan ka dhex jira saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkan oo sida la sheegay sii xoogeysanaya ayaa yimid kadib markii 26-kii bishan dagaaladii halkaasi ka dhacay lagu kala aragti duwanaaday, kadib markii saraakiil ka mida ciidamada maamulka Somaliland ay dalbadeen lacago la sheegay in horey loogu ballan qaaday. Waxaana saraakiishaasi ka mida Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale, kuwaasi oo sheegay in aysan weli helin xuquuqihii iyo lacagihii ka maqnaa, xilligaana aysan markaasi aqbali karin in duulaankii ugu cuslaa ay qaadaan iyagoo aan wax xuquuqa haysan, muddana ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana taasi ay keentay in qaar ka mid ahaa ciidamadii ugu badnaa ee tababarka loo soo xiray, kuwaasi oo ka yimid markaasi deegaano ka mid a maamulka Somaliland ee ku sugnaa oog, in loo soo daabulo aagaga kala duwan, taasi oo keentay khilaafkan dartii in qaar ka mid ah ay dib ugu laabtaan deegaanadii maamulka Somaliland, taasi oo saraakiisha qaar loo xiray ama xabsi loo dhigay. Waxaana khilaafkan xooggan qaarkii uu salka ku hayaa dhaqaalo horey ay u qaadan jireen saraakiishan kala duwan, waxaana saraakiisha ugu sarreysa ciidanka uu ku jiro Nuux Taani iyo saraakiil kaleba ay qaarkood u ballan qaadeen in qaarkood laga dhigi doono taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland haddii ay dib ula wareegaan deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana saraakiisha qaarkood ay ku qanci waayeen ballanqaadyada, iyagoo dalbanaya in lacagihii ugu badnaa ay helaan. Maamulka Somaliland ayaa la daalaadhacaya dhaqaale la'aantii ugu xumayd kadib markii maamulkaasi uu waayey dhaqaalihii dowladihii ciidanka ka caawin jiray. Waxaana saddexdii bil ee ugu horreysay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood Somaliland ay ku bixisay, siday xoguhu sheegayaan, lacago lagu qiyaasay ilaa iyo 8 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Lacagahaasi markii ay istaageen, waxaa halkaasi ka soo baxaya xogaha sheegaya in saraakiishan qaarkood la isku dayay in xilalka laga qaado ama ciidamada lagala wareego, waxaana taasi ay keentay khilaafkan xooggan ee soo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhex jirta saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland. Labadii beri ee ugu dambeysay Somaliland ayaa qorsheynaysa in dagaallo xooggan ay ku qaado duleedka magaalada Laascaanood, waxaana taasi gebi ahaanba ay joogsatay sida ay xoguhu sheegayaan kadib markii saraakiishan qaarkood ay diideen inay dagaalkaasi qayb ka noqdaan, iyagoo dalbanaya lacagihii ay Somaliland horey uga ballan qaaday. Waxaa la sheegay in bishii lasoo dhaafay saraakiisha iyo ciidamada qaarkood aysan helin lacaga ay Somaliland sii jirtay, taasi oo keenaysa siday xoguhu sheegayaan dhaqaale la'aanta maamulka soo food saartay iyo sidoo kale wadamo markaasi dhaqaale siin jiray. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa dalal kala duwan ka codsaday in ay markaasi ka caawiyaan dhaqaalaha ciidanka, sidoo kalena dhowr jeer ayay beesha caalamka ka dalbatay in dhaqaalo badan lagu siiyo si ay dagaalka adag ay kula jirto waxay ugu yeereen argagixisada, oo ay ula jeedaan dadka deegaanka ee Khaatumo State, in laga caawiyo si ay dhaqaalo ugu helaan maamulka Muuse Biixi.
Dhanka kaleetana, magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka bilowdaan kulamo xal loogu raadinaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo sababay in lagu dhex dagaalamo magaalada Garowe. Wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Garowe, waxaana xubnaha gaaray ka mid ah Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka tegay magaalada Gaalkacyo, horeyna magaalada Garowe u joogay isimada Nugaal iyo sidoo kale kuwa SSC oo horey mar isugu dayay inay xaliyaan khilaafka Dani iyo mucaaradkiisa, balse ay u socon weyday. Dhinaca kale, siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayaa laftooda maanta ku wajahan Garowe, waxaana la filayaa inay qayb ka qaataan xal raadinta mushkiladda siyaasadeed ee ka jirta Puntland. Waxaa la filayaa in kulamada isimadu kaga hadli doonaan siyaasiyiinta sida loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha Puntland iyo mucaaradka. Waxaa la filayaa in talooyinkan ay soo jeediyaan ay noqon doonaan kuwo xal lagu gaari doono, taasi oo xallin karta muranka ka taagan doorashada Puntland. Khilaafkan ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo furista dastuurka Puntland ayaa weli ka taagan magaalada Garowe, waxaana dad badan ay saadaalinayaan in kulamadan soo socda xal looga gaari doono. Dhanka kaleetana, shacabka Garbaharey ayaa mowqif cad ka qaatay maamulka cusub ee gobolka Gedo iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa si adag uga hadlaya xiisadda siyaasadeed ee weli ka taagan gobolkaasi iyo magacaabista maamulka cusub ee uu soo dhisay Axmed Madoobe. Shir ballaaran oo isugu yimaadeen reer Garbaharey ayaa waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee uu hogaaminayo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaasi oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mid ka mid ah waxgaradka shirkan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay go'aan ku gaareen in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa uusan ka shaqayn gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ka midaysannahay Axmed Madoobe iyo waxa uu wato midna inaysan ka shaqayn gobolka Gedo kana shaqayn doonin, idinkuna midaas ogaada, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo sii raaciyey, ma rabno inaan gumaysi galno, Kismaayo dadaa lagu soo gumaystay, lagu soo laayay, in Gedo looga daba yimaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan ma aha. Sidoo kale, nabadoon kale oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay la dagaalami doonaan Jubbaland haddii aysan joojin gardarada uu sheegay in ay ku hayso reer Gedo. Dhanka kaleetana, Mungaab ayaa isbarbardhig ku sameeyey falkii Al-Shabaab iyo ninkii qur-aanka ku gubay dalka Sweden. Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa isbarbardhig ku sameeyey falkii Al-Shabaab ku qarxiyeen masjidka Daarunicma ee degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo fal nin asal ahaan Ciraaqi ah uu ku gubay kitaabka qur-aanka kariimka ee ka dhacay dalka Sweden. Iyada oo ay joogaan booliis tiro badan ayaa Sweden ee Solomon Momika oo ah 37 jir usoo qaxay Sweden dhowr sano ka hor wuxuu Arbacadii ku istaagay kitaabka qur-aanka kahor intuusan bogo ka mid ah dab ku qabadsiin masaajidka ugu weyn magaalada Stockholm. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa deegaanka Daarunicma waxa ay ku burburiyeen masjidka ugu weynaa ee ahaa halka dhisme ee dhagax ah ee deegaankaasi ku yaalay, kadib markii ay ku dhufteen gaari qaraxa, kaasi oo sida caadiga ah bilow u ahaa weerarka. Qoraal kooban oo labada ee dhacdo uga fal celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, isagoo isweydiinaya waxay ku kala duwan yihiin falalka ay ku kaceen Al-Shabaab iyo ninka reer Ciraaqi ee dabka qabadsiiyey qur-aanka, ayaa yidhi: Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa magaalada Stockholm dalka Sweden kitaab qur-aan kariima dab ku qabadsiiyey nin gaal ah oo asalkiisu yahay Ciraaq, isaga oo la hortagay masjidka magaaladaasi. Maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa, kooxda Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey masjidka deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo kitaabka qur-aanka ee ku dhex jiray. Haddaba aan isweydiine, maxay ku kala duwan yihiin labadaasi dhacdo, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey siyaasiga lagu magacaabo Mungaab oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.